17 sano ayuu marayaa. Ma waxaan leenahay weli waa ilmo carruurahoo wax mas-uuliyada oo dushiisa saaran ma lahan? Salaad lagama rabo, soon lagama rabo. Hadduu xoolo Ilaahay siiyey oo waalidkii ooga dhintay tusaale, soo zake lagama rabo, dembigu gala looma qorayo, ajirkuu la imaado looma qorayo, xajkii kuma waajibayo, markuu xajkii tago xajkii islaamka kama dhacayo. Kulli su-aalahaasaanu weydiinaynaa. Mawduucan oo kale marka saa lagu soo tuurayo ummad baahan oo gaajaysan oo faqri dilooday oo tacliin la-aan hayso oo amni la-aan hayso, intii la dhisi lahaa arrimaha noocan oo kale la keenayo waa tasaadumu bayna alrijaali waannisaa. Rag iyo dumarkaa lasku diraa. Rag dumarka waxaa laga dhaadhiciyaa oo lagu soo borogaraameeyaa raggu way idin xaqirayaan, wadaadadaana kowka ah, way idin yasayaan, wadaadadaana hogaamiya. Bartaasaa bulshada laga soo galaa. Ciqaab baa jira ummaddan Soomaaliyeed ku socda, ganaax baa jira ummadda Soomaaliyeed ku socda, masayr baa jira ummaddan Soomaaliyeed ku socda oo ah maxaad 100% muslimiin u noqoteen? Maxaad dhulkan weyn alqaaratu alkhadraa maxaad u degteen? Nicmadan intaa dhan seed ku hesheen? Maxaad hal luqa kulligiin u wada yeelateen oo isu wada afgaranaysaan? Ya maxaad hal madhabo ahlisunna waljamaaca, maxaa la yidhahdaa, ahlisunna waljamaaca iyo hal madhabo madaahibtii kamida maxaad u haysataan? Ciqaab baa jira. Marka ummaddani waxaa lagu ciqaabayaa islaamnimadooda dhabta ah, waayo waxaa la doonayaa dunida in laga baabi'iyo dowlad 100% muslim ah, in laga baabi'iyo ayaa la doonayaa. Xaggee laga bilaabaa marka? Qaraaraadkan oo kalea la keenaa, waddankana waa laga dhex shaqaystaa. Ninkaan ogeynoo aday kuu taallaa. Waddanka korkaasaa dowlad iyo wax laga sheeganhayaaye, waddanka waa laga dhex shaqaysanaya, hay-aad baa ka dhex shaqaysanaya, waa macruuf middaa. Marka dadka waxaa iskaga khaldaman u malaynayaa qofku inuu mas-uuliyad qaadi karo iyo qaangaarhkii baa iskaga khaldamay. Ilaa ilmuhu uu mas-uuliyadda qaadi karo inaan maxaa la yidhahdaa aan mas-uuliyadda loo dhiibin, way ka fududaan lahayd. Laakiin dembiba ma leh oo cuquubo ma leh. Taa wey midda runtii dhibka badan keentay. Mawduucan oo kale markuu yimaado waxaa la rabaa in madaxa la isu geliyo caamada iyo culummada iyo dowladda. Culummadu dhinac bay taagan yihiin, waayo shareecadii bay ayagu ilaalinayaan, shareecadii bay ka hadlayaan, waxan waa xaaraam iyo waa xalaal bay dhahayaan. Marka dowladdii waxaan soo qaadatay iyo cawaamtiisa cabatumaysay iyo culummada loogu talagalaa in layska hor keeno, waa taariikh waaye. Marka ogaada, walidaalika culummada waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed, xikmad baa loo baahan yahay, xinkaa loo baahan yahay. Masaa'ilka noocan oo kale ahoo ummadeenna lagu soo dhex tuuro, markay bannaanka u soo baxdo, qaabka ugu quruxda badan ee ugu deganaansha badan in loo fardaamiyaa la doonaya. Waxaa la doonayaa waa inaad kacdaan ood cadhootaan ood axkaan dejisaan, kadibna hadhowta la yidhaahdo nimankaasi waa niman noocaasoo marka magacyo la idiin bixiyo, kadibna bulshadii la idinka jaro. Warkaas waa risaalo khaas ah. Waaqiceenna Soomaalida wakhtigan aanu joogno oo dadka aadka ooga warhaya aan ka mid ahay, warguurkii baaba yaraadayba. Meeqa hooyaa intay ku soo wacdo ku dhahaysa, sheekhow Abutalxow, gabadhaydii iyo gabdhahaygii guurkii baan ku kari lahay. Meeqaa ku dhahaysa wiilka wiilashaydii guurka ku kari lahay. Meeqaa magaalo iyo masjid baa isku waafaqaya, war dhallinyaradii guurkaa lagu dhiirigeliyo. War maanta guurkii baaba yaraadayba. Jaanibka labaad waxaa kaloo yaraaday gabadh la qasbo, waa naadir dhif a waaye. Dunidana lagama waayo hadde wax naadira mar walbaba. Yacni gabdhihii waagii hore la qasbi jiray, alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan waa ka xoreeyey hadda. Marka hadda wax yari sakaraada ku guursado waaba yar yahayba ayadana yari yar.
Wax ku guursada wayba yar yihiinoo gabadh walba ayadaa rabta inay meel iska soo saarto ama tahriibto ama Liibiya marto ama ay wax barato. Gabdhihii aad taqaaneen ma aha gabdhaha zamanka jooga. Marka dadku waxbay hadda isku qasayaan. Marka arrin daahira ah oo muuqata oo ummadeenna haysata oo in qawaaniin laga soo saaro u baahan maba ahaba hadda. 14 jir iyo 15 jir caafimaad qaba oo qaan gaadhay ilaa 18 sano markaad tidhi maalan guur waa mamnuuc, markaad tidhi ma aadan ka hadlin oo ma aadan raacinin zinaduna waa xaaraan. Maxaa yeelay dadka aad ka soo guuriseen qoraalkan aad ka soo qaadeen agtoodu zinadu waa ka xalaal. Maxaa u daliila? Waxa uu daliila iskuullada markay dhiganayaan waxaa loo qaybiyaa, waxaan magaciisa inaan sheega ma doonaye, layskaga ilaaliyo ama cudurrada ama uurka. Maxaa loogu qaybinayaa haddii aan la dhiiri gelinaynin? Reer galbeedka nuqulkan aad ka soo qaadateen waxay diideen waa guur 18 ka yar in la guursado, laakiin zina mayn diidin, saaxiibna mayn diidin, bannaanka in laysku fuulfuulana mayn diidin. Hadda su-aal baan weydiinayaa marka dadka mawduucan ansixiyey iyo dadka u olo olaynaya, su-aal baan weydiinayaa. Gabadhaadii oo 17, waan weyneynhayaa xataa 17 bil sano markay soo gaadhay nin bay dhab tidhi, waxaadna ansixisay laysma guursan karo. Waxaad kaloo ansixisay ilmuhu khayaar buu leeyahay, wuxuu rabuu samayn karaa. Waayahaye, gabadhaadii oo nin gacanta haysata xaaraam ah oo adigu guurkii xalaasha ahaa aad tidhi 18 baan ku xidhay, ma waxbaad soo kordhisay mise waxbaad khasaarisay? Soo ma aha dhalinyaradu qof kasta oo hami yeesha beddelka hadda dhalinyaradu ay guur ku fikirayaan, maadaamood adu xuduudda u samayso ood ka soo xidhay oo tidhi cadhuuftaada laq, 18 sano ka hor laisma guursan karo, maadaamoo tidhi, haddee zinadii soomaadan fududaynin? Su-aasha jawaabba. Ciqaab baa jira ummaddan Soomaaliyeed ku socda, ganaax baa jira ummadda Soomaaliyeed ku socda, masayr baa jira ummaddan Soomaaliyeed ku socda oo ah maxaad 100% muslimiin u noqoteen? Maxaad dhulkan weyn alqaaratu alkhadraa maxaad u degteen? Nicmadan intaa dhan seed ku hesheen? Maxaad hal luqa kulligiin u wada yeelateen oo isu wada afgaranaysaan? Ya maxaad hal madhabo Ahlisunna Waljamaaca, maxaa la yidhahdaa, Ahlisunna Waljamaaca iyo hal madhabo madaahibtii kamida maxaad u haysataan? Ciqaab baa jira. Marka ummaddani waxaa lagu ciqaabayaa islaamnimadooda dhabta ah, waayo waxaa la doonayaa dunida in laga baabi'iyo dowlad 100% muslim ah, in laga baabi'iyo ayaa la doonayaa. Xaggee laga bilaabaa marka? Qaraaraadkan oo kalaa la keenaa, waddankana waa laga dhex shaqaystaa. Ninkaan ogeynoo aday kuu taallaa. Waddanka korkaasaa dowlad iyo wax laga sheeganhayaaye, waddanka waa laga dhex shaqaysanaya, hay-aad baa ka dhex shaqaysanaya, waa macruuf middaa.